Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ku sugnaa dalkaasi Jabuuti ee halkaasi u joogay booqashada shaqada ayaa maanta waxa ay booqasho ku tegeen dekedda Dooraaleh iyo xarunta maamulka dekedaha ee Jabuuti ee loo soo gaabiyo Red Sea. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka dekedaha ee dalkaasi Jabuuti, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, maareeyaha dekedaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad ku jooga booqasho dalkaasi Jabuuti.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.